Waxaa si toos ah u bilaabmay diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan xarada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, weliba kuwa militariga ee kala jooga degmooyinka gobolka Gedo sida degmada Luuq, Doolow, Beled Xaawo. Waxaa soo gaaray laba tiim oo ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya ee fulinaya database-ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa oo kala ahaa phase 2 iyo phase 3, kuwa oo iskugu jiray qaybta caafimaadka ee askari weliba lagu xaqiijinayo xaaladiisa caafimaad, si askari weliba loo ogaado natiijadiisa iyo xaaladiisa uu ku sugan yahay. Dhanka kale, waxaa soo gaaray degmooyinka gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiil ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ee loo soo xilsaaray qiimeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo. Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cadow Sanka, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta qaranka xaaladda database-ka la marinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo.
Waxaana soo gaaray laba tiim oo kala horreysay oo fulinaysay ama qabanaysay barnaamijka database-ka phase 2 iyo phase 3 oo iskugu jiro qaybtii caafimaadka askariga lagu xaqiijinayay iyo foomkii caafimaadka oo askariga laga buuxinayay, si askari kasta loo ogaado natiijadiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Number 3, waxaana soo gaaray qoladii rikoor garaynaysay xaqsiinta oo ahayd qaybtii ugu dambeysay ee runtii database-ka. Aad bay farxad noo gelinaysaa barnaamijka dawliga ah si loo ogaado ciidankan xaaladdiisa dhabta ah. Waxay shaqooyinku ka socdaan Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Shaqooyinku ka socdaan, hawshuna si fiican bay u socotaa.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.